Weli ma maqashay xiriirka xun ee ka dhexeeyay Mucamar al-Qadaafi iyo Anwar Saadaat? Mise isweydiisay maxay labadaasi mas'uul oo Liibiya iyo Masar madaxda ka ah ay isku nici karaan? Maxayse tahay loolankii ka dhexeeya labada sirdoon oo kale ah Liibiya iyo Masar intii ay labadaani mas'uul hayeen? Muxuuse yahay sababta ay ku kala caroodeen iyo waxyaabaha labadaani mas'uul ay isku maandhaafeen? Waxaan idin haynaa sanduuqa madow ee Anwar Saadaat iyo Mucamar al-Qadaafi iyo loolankii ka dhexeeyey labada dhinac, sirdoonnadii ay isku adeegsadeen iyo dilalkii qorshaysnaa ay soo diyaariyeen sirdoonka dalka Liibiya iyo safarkii la soo geliyey agabkii lagu qaariji lahaa madaxweynaha dalka Masar Anwar Saadaat, iyadoo la dejiyey qorshe lamid ah qorshihii John Kennedy lagu dilay islamarkaana looga takhalusay. Waxaan idiin haynaa xogta ku saabsan loolanka labada dhinac, dilkaasi qorshaysnaa iyo khaarijintii Anwar Saadaat. Mucamar al-Qadaafi miyuu lug ku lahaa mise waxaa jirto jiha saddexaad oo qorshahaasi soo diyaarisay? Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan doonaa maanta faylka ku saabsan labada mas'uul oo kale ah Anwar Saadaat iyo Mucamar al-Qadaafi, saacadihii u dambeeyey ee loolanka Anwar Saadaat uu la galay Mucamar al-Qadaafi iyo waxyaabihii buddiga u ahaa khilaafka labada mas'uul. Saaxiib yaal, maalmahani waan ka maqnayn kanaalka. Haddii aad tahay markii kugu horreysay, halkani waa kanaalkeena, waa kanaalka Geedi Show. Subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtana like noo dheh, commentina naga iloobin. Saaxiib yaal, sidoo kalena asxaabtaada la wadaag, ilaa ay dhammaadkana la soco. Waadna mahadsantihiin saaxiib yaal. Saaxiib yaal, sheekadeena waxay ka bilaabanaysaa nin lagu magacaabo Cabdiwahaab Axmed Ibraahim Adiib. Nin lagu magacaabo oo ah dhalinyaro ayaa wuxuu ku noolaa mid ka mid ah xaafadaha Qaahira. Wuxuu kasoo baxay dugsiga sare, kadibna wuxuu galay jaamacadda, waa uu ka qalin jebiyey. Xilligaasna waa xilligii toddobaatameyada. Daruuf xooggan ayaa waddanka ka jirtay Masar, waxaana xilligaasi soo dhammaaday dagaalkii u dhexeeyey Masar iyo Israa'iil. Xilligaasi dhallinyarada waxay u kala qaybsanaayeen qaar Liibiya aadeen oo lacag kasoo sameeyeen oo guryo ka dhisteen, iyo kuwo kale oo wadamada Carabta aadeen, markay kasoo laabteen guursadeen. Nolosha iyo waddanka dhan way istaagsaneed, waxaana xilligaasi lagu jiray xaalad aada u qallafsan. Waxaana Masar xilligaasi ay wajahaysay dhaqaale xumo tii ugu darneed oo qof dhallinyaraa aanu marna u adkeysan karin. Ninka lagu magacaabo Cabdiwahaab Axmed Dhiib wuxuu go'aansaday inuu iskaga tago waddanka Masar, isla markaana uu halka iyo Liibiya uu shaqo u doonto. Waxa uu xirtay boorsooyinkiisa isagoo ka safray Masar, wuxuuna jihaystay dhanka iyo dalka Liibiya. Xilligaasi markuu halkaasi tegaba waxaa uga soo horreeyey dad Masaari ah, waxayna u raadiyeen shaqo. Markii dambena waxaa loo helay shaqo arrimaha bulshada ah oo ah inuu qeyb kiliinig ah ama nadaafad ah uu madax ka noqdo. Waxaana shirkadaasi joogay nin mas'uula oo lagu magacaabo Fu'aad Muuse. Fu'aad Muuse wuxuu aada u necab yahay ninka lagu magacaabo Anwar Saadaat, waxaana mar kastaba uu aada u daneeyaa dadka uga sheekeeyo xumaanta Anwar Saadaat iyo Jamaal Cabdinaasir wanaagiisa. Jamaal Cabdinaasir siduu qowmiyadda Carabta iskugu hay jiray, Jamaal Cabdinaasir sida uu wanaagsanaa ayuu aada u jeclaa. Haddaba arrintaasi ninkan lagu magacaabo Fu'aad oo keliya kuma koobneen ee waxay ahayd waddanka Liibiya oo dhan arrin ku baahsan, oo waxaa aada looga necbaa waddanka Liibiya guud ahaan ninka lagu magacaabo Anwar Saadaat. Nacaybkaasina wuxuu ka imaaday dowladda Liibiya iyo Mucamar al-Qadaafiba waxay ka caroodeen heshiiskii Anwar Saadaat uu la galay Israa'iil iyo booqashadii uu ku tegay Israa'iil ayay aada u dhibsadeen reer Liibiya. Marka maadaama dowladda Liibiya aada looga necba Anwar Saadaat, warbaahinta dalka Liibiya oo dhan waxay dhaleecayn iyo caay habeen iyo maalin ula taagneed ninkaani lagu magacaabo Anwar Saadaat, waxayna u yaqiineen inuu yahay nin khaa'ina oo khiyaano waxaa loo yaqaano Alqowmiya Alcarabiya. Alqowmiya Alcarabiyana waxaa caan ku ahaa islamarkaana aada ugu taagnaa ninkii isaga ka horreeyey Anwar Saadaat ee Jamaal Cabdinaasir. Jamaal Cabdinaasir xitaa wuxuu ahaa macalinka Khadaafi. Khadaafi Jamaal Cabdinaasir aada ayuu uga dambeeyey, wuxuuna u ahaa role modelkiisa. Isaga marka uu la kulmo ama Khadaafi markuu la kulmo Jamaal Cabdinaasir, waxay la mid ahayd isagoo ustaadkiisa la kulmo. Xitaa wuxuu diidi jiray inuu fadhiisto meel la siman, aad ayuu u ixtiraami jiray.
Wuxuuna Jamaal Cabdinaasir xilligaasi aada uga shaqey jiray wixii loo yaqiinay alqowmiya alcarabiya ama qowmiyadda Carbeed. Wuxuu xitaa Jamaal Cabdinaasir madaxweyne ka noqday waddanka Masar iyo waddanka Suuriya oo la isku daray ayuu madaxweyne ka noqday, iyadoo dowladdii Suuriya xilligaasi ka dhisneed dadkii mas-uuliyiinta ay u imaadeen, kadibna ay dhaheen annaga xitaa madax noo noqo, oo wuxuu khudbada ka jeediyey wadooyinka waddanka Suuriya isagoo dad badan halkaasi kula hadlay, oo waxay aaminsanaan xitaa reer Suuriya inuu Jamaal Cabdinaasir uu yahay hogaamiyaha qowmiyadda Carbeed, oo waxay dhahayeen waa ninka isku keeni lahaa ama dhisi lahaa alqowmiya alcarabiya, awood military oo midaysanna u dhisi lahaa. Marka Mucamar Khadaafi waxyaabuhu ka carooda waxaa ka mid ah Anwar Saadaat waddaduu jidiyey Jamaal Cabdinaasir ayuu 100% ka leexday, wuxuuna wareegay 180 digrii isagoo dhanka kale istaagay. Wuxuuna xiriir la samaystay Israa'iil isagoo ka degay Talaabiib, islamarkaana baarlamaanka kaniisadka khudbad ka jeediyey, sidoo kalena la kulmay madaxda Israa'iil. Khudbaddii uu ka jeediyey xitaa waxay noqotay khudbad dad badan ay la yaabeen, oo waxaa khudbadiisa ereyadeeda ka mid ahaa: "Dadka ee colaadu daalisiyow, iminka wixii ka dambeeyo carafsada ubaxa nabadda." Ereyadaasi oo uu ka jeediyey baarlamaanka kaniisadka Israa'iil hortooda ayaa waxay ka careysiiyeen dad badan oo aaminsanaa aragtidii loo yaqiinay qowmiya alcarabiya, oo uu ka mid yahay ninkan lagu magacaabo Mucamar Alkhadaafi. Marka Mucamar Alkhadaafi wuxuu noqday cadowga koowaad ee Anwar Saadaat. Habeen iyo maalin warbaahintiisa ayaa dagaal xoogan kula jirtay. Marka ninkaani lagu magacaabo Cabdulwahaab wuxuu kusoo biiray iyadoo xaaladdu ay sidaas u qasan tahay, isla markaana khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo Mucamar Alkhadaafi iyo Anwar Saadaat. Marka xafiisyada dadka joogo uu ka mid yahay Fu'aad Muuse wuxuu jecel yahay qofka uga sheekayso xumaanta Anwar Saadaat. Anwar Saadaadaa xun, Anwar Saadaat nin xun waaye, Anwar Saadaat waa shakhsiyad xun. Waxyaabahaasoo kale inaa uga sheekayso ayaa aada loo rabaa. Marka wuxuu bilaabay inuu kasoo galo Anwar Saadaat xumaantiisa, uu ku jid maro, islamarkaana u tabaraaco. Wuxuu ka sheekeeyaa siduu u wanaagsanaa jiray Jamaal Cabdinaasir, siduu u xumaaday ninkan Anwar Saadaat lagu magacaabo, siduu wadankuu xumeeyey, siduu khaayin u noqday, siduu Israa'iil xiriir ula samaystay. Waxyaabahaasi oo dhan ayuu uga sheekeeyey. Marka arrintaasi waxay keentay inuu noqdo shakhsi u dhow ninkan lagu magacaabo Fu'aad Muuse oo aada loo soo dhaweysto. Balse xaaladii mar qura ay isbedeshay kadib markii Fu'aad Muuse xafiiska laga qaaday. Kadibna ninka lagu magacaabayay Cabdiwahaab waxaa ku bilowda dagaal, sababtoo maamulihii cusub ee goobtaasi la keenay ama maamulihii cusbaa oo la keenay ayaa wuxuu dagaal ku qaaday dadkii meesha ka shaqeynaya oo dhan. Waxaana la bilaabay qof kastaba in cadaadis la saaro. Marka ninka Cabdiwahaab lagu magacaabo cadaadisaa la saaray, shaqadiyaa lagu badiyey, waxaa loo diiday jaanis iyo nasiino, waxaa loo diiday fursad oo dhan. Waxaa la dhahay shaqadaada qabso. Markii dambena waxaa lagu qasbay inuu shaqada iskaga tago iyadoo aan la siinin wax xuquuqa uu leeyahay. Taasi marka waxay keentay in xuquuqdiisa uu waayo. Xuquuqdiisii ayuu wuxuu tagaa meel kasto, maadaama uu sanado badan ka shaqeynayay xaruntaani. Wuxuu ku lahaa lacago uu ku shaqeynayay ama lacago uu ku lahaa haddii shaqadii laga ceyrinayo inuu halkaasi ka qaato. Xuquuqdiisii ayuu waayey. Marka xuquuqdiisii ayuu meel kasta ka raadiyaa, waa uu waayaa. Xuquuqdiisi ayuu raadiyaa, waa uu waayaa. Xuquuqdiisa se u raadinaya u raadinaya ayuu markii dambe ka quustay. Maamulihii cusbayna wuxuu kula dagaalay xiriirka uu la lahaa maamulihii isaga ka horreeyey oo Fu'aad Muuse lagu magacaabayay. Balse maalin maalmaha ka mid ah isagoo TV iska daawanayo oo iska fadhiyo ayuu wuxuu arkay Khadaafi oo soo booqanayo guriga nin lagu magacaabo Fatxi Abu Sawaris. Fatxi Abu Sawarisna waxay ilma habreed yihiin ninka lagu magacaabo Fu'aad Abu Muusa. Kadibna meeshaasi ayuu jaanis ka arkay. Wuxuu is dhahay talow ninkaasi lagu magacaabo Fatxi haddii aad u tagtid waa taasoo shirkadani xuquuqdooda lagaa qaada. Kadibna wuxuu tagay Fu'aad Muuse. Kadibna wuxuu ku dhahay saaxiib, waad ogtahay shirkadani xuquuq badan ayaan ku leeyahay, xuquuqdeediina waa ka waayey oo xaqayga waa la duudsiiyey, balse hadda waxaan arkay jaanis aan xaqayga ku heli karo. Jaaniskaasina wuxuu yahay in aad igula tagtid oo aad i bartid ninkaani lagu magacaabo Fatxi. Fatxigaasi oo ah ninka aad ilma habreedka tihiin, kaasi oo madaxweyne Mucamar Khadaafi ay isku dhow yihiin, isla markaana Mucamar Khadaafi oo gurigiisa soo booqday. Marka wuxuu leeyahay ninkaasi gey gurigiisa, ninkaasi ayaa xaqayga soo dhici karo. Kadibna Fu'aad Muuse gacantay uu ka qabtay, wuxuu geeyey guriga Fatxi. Fatxi ayuu la fariisiyey. Fatxi markii ninkaani sheekadiisa dhageystay oo uu arkay siduu u necbi Anwar Saadaat uu Jamaal Cabdinaasir uu jecel yahay, wuxuu ka dhex arkay jaanis meeshaasi.
Kadibna wuxuu dhahay, waxaan kuugu xiriirinayaa nin xaqaaga kuu soo dhicinayo oo wax allaale waxa aad rabtana halkani kaa sii karayo. Kadibna wuxuu ku xiriiriyey nin lagu magacaabo Cizudiin Alhamshari. Cizudiin Alhamshari waa nin ka tirsan sirdoonka dalka Libiya. Kadibna ninkii ayaa lagu xiriiriyey, waxaana la dhahay, sow adiga maalin kasta ma dhihi jirin waxaan necebahay Anwar Saadaat? Maanta iska ilow shaqada yareed oo nadaafadda iyo xafiiska ka shaqeynaysa, iska ilow. Maanta laga bilaabo waxaa noqonaysaa xubin ka tirsan sirdoonka Libiya, annaga ayaana nala shaqaynaysaa. Soo dhawaaw, xuquuqdaadii waxyaabaha aad u baahneedna annaga ayaa ku siinayno. Kadibna waxaa ballan u qabtay ninka lagu magacaabo Cizudiin Alhamshari. Wuxuu dhahay, xafiiskayga u imow maalintaasi iyo saacaddaasi ii imow, waan kulmaynaa, kadibna halkaasi ayaan ku sheekaysanaynaa. Cizudiin Hamshari jaaniskii uu siiyey ama waqtigii uu qabtay ayuu ka faa'iidaystay, waa u tegey. Markuu u tegay xafiiskiisa, horta waxaa la siiyey lacago ayaa la siiyey. Waxaa la dhahay, lacagahani magaalo jooggaaga ka dhigo. Maanta laga bilowdana, maadaama aad aaminsan tahay ninka lagu magacaabo Anwar Saadaat inuu yahay nin xun oona mudnay inuu waddanka hogaamiyo, maanta laga bilaabo waxaad la shaqaynaysaa sirdoonka Libiya, annaga ayaa nala shaqaynaysaa, waxaana ka shaqaynaynaa sida xukunka looga tuuri lahaa Anwar Saadaat. Soo dhawow. Haddaba ninka odagaa marka wuxuu dareemay in afkiisa dheeraa uu baxar geliyey, sababtoo isaga wuxuu islahaa shaqada ku joog, xafiiska munaafaqnimo yar aa ku joogta ka dhigo, ku afgobaadso nimankani waxyaabahay necab yihiin iyo waxyaabahay jecel yihiin ee la dhexgal ee kula daaro ayuu islahaa. Balse sheekadii waxay gashay albaabada sirdoonka Libiya ayay gashay. Marka xaaladdu markaani ma fududo, marka xaaladdu markaani ma fududo. Marka ninka odaga ah wuxuu galay baxar iyo dabin ayuu galay. Maalintaasi wixii ka dambeeyey murugo badan ayaa soo wajahday, xaaladiis ayaa xumaatay, walwal iyo walbahaar iyo stress ayaa ku dhaceen. Balse habeen habeenada ka mid a ayaa sirdoonka Libiya u imaadeen, wayna wateen. Muddo 3 biloodana meeluu cirib iyo jaan dhigay ayaa la waayay. Wartalow ninkii xaguu aaday? Saaxiibadiisa ay shaaxiis la cabi jireen ayaa waayeen. Qof waliba oo kamid a saaxiibadiisa ayaa ninkii raadinayso, waxay leedahay, war ninkii xaguu aaday? War ninkii intuu galay? Waaba la raadinayaa ninka odaga ah. Waxaa markii dambe soo baxay in ninka uu galay iskuul lagu tababaro dadka sirdoonka ah ee dhawaangalka ah. Waxaana halkaasi lagu barayay casharo muhiima oo ay kamid yihiin toogta. Waxaa lagu tababarayay qoryo kala duwan iyo rasaas kala duwan ayaa lagu tababarayay. Meeshaasi tababarka uu ka socdo waxaa muuqatay in Anwar Saadaat aada looga necb yahay, sababtoo ah waxaa la tooganayay oo lagu tababarayay sawirka Anwar Maxamed Saadaat, kaasi oo leh xajmigii Anwar Saadaat oo kale, islamarkaana dharkiisa ciidanka xiran ayuu maalin kasta ku toog baranayay. Wuxuuna ka tooganayay madaxa, mar wuxuu ka tooganayay wadnaha, wuxuu adeegsanayay hub kala duwan iyo rasaas kala duwan. Intaasi oo dhan ninkani waxaa loo diyaarinayaa sidii ninkaani u noqon lahaa ninka fuliyo howsha Khadaafi oo dhan uu diyaariya, howsha uu diyaarinaya Cornel Khadaafi sanado badan. Balse markani waxaa la helay nin caaboon oo neceb Anwar Saadaat, Masaari ah, isla markaana fuli karo. Marka mishinkani wuxuu ahaa mishin ay ka go-an tahay sirdoonka Libiya iyo madaxweynaha iyo intii ku hareereysan oo dhan in la fuliyo. Waxaana ciwaan looga dhigay operationkani John Kennedy, sababtoo ah waxaa la doonayay in John Kennedy sida loo qaarijiyey si lamid ah loo qaarijiyo Anwar Saadaat. Haddaba waxaa la diyaariyey marka qorshe dhammaystiran. Ninkani waxaa u dhammaaday wejigii koowaad oo ah tababarkii. Waxaa la bilaabay wejigii labaad, waxaana la sameeyey qorshaha sidii loo fuli lahaa toogashada Anwar Saadaat. Waxaa la ogaaday inuu maro saddex wado: wadada loo yaqaano Ramsiis iyo Qasr Alcayd iyo sidoo kale Saalax Saalim. Saddexdaasi wado ayuu adeegsadaa. Mid kastana mid baarlamaanka ayay tagtaa, midna waxay tagtaa qasriga wadankaasi Masar laga maamulo ee loo yaqaano Qasr Itixaadiya, sidoo kale mid kalena waxay tagtaa garoonka diyaaradaha. Marka waxaa la doonayay in qorshahaasi la dejiyo lana fuliyo. Marka ninkani waxa uu soo dhameeyey qorshihiisii koowaad. Marka waxaa la diyaarinaya qorshihii labaad oo ah in abaartamentiya laga kareeyo saddexdaasi wado guryo ku yaallo, isla markaana qofka wax tooganayo marka ay korto ay wadadaasi sida ay doonto ka yeelan karto, cidda ay doontana dili karto. Marka la dilo ama la toogto Anwar Saadaadna, waxaa dhici doona isku dhexyaac. Kadibna qofka wax dilay wuxuu ka degi doonaa qolkaasi Ama apartmentigu ka dega doonaa isagoo dadkiisa dhexgeli doono. Waxaana qorshahaasi uu yahay isla qorshihii lagu dilay John Kennedy. Marka qorshahaasi wejiga labaad ayaa la diyaariyey oo ah apartmentiyadii iyo sidii apartmentiyadaasi ay u noqon lahaayeen kuwa ku munaasaba wadooyinkaasi saddexna saaran. Tababarkii markuu soo dhammaaday iyo diyaarinta wejiga labaad ayaa habeen habeenada kamida mar kale isagoo gurigiisa joogo ayaa waxaa u imaadeen saraakiil ka tirsan saraakiisha ugu waaweyn wadanka Libiya, kuwaasi oo gacanta qabteen. Kadibna waxay saareen gaari, waxay ku wadeen gaarigaasi wadda dheer. Inta wadadaasi gaariga ku socday looma sheegin meesha loo wado. Waxaa bilowday in wadnihiisa ay u garaacmaan sida matoorka oo kale. Cabsi, walbahaar, walaac ayuu dareemay. Wuxuu ka baqayay waxa uusan ogeyn oo la kulmi doono daqiiqadaas soo aadan. Kadibna gaarigi wuxuu galay guri weyn. Gaarigii markuu guriga galay, waxaa lagu dejiyey guriga dhexdiisa. Waxaa la fadhiisiiyey qol ay taalo salooto oo weyn. Qolka isagoo dhex fadhiyo ayaa waxaa soo galay Mucamar Khadaafi oo darajooyinkiisa ciidanka u xiran yihiin. Kadibna ninka Cabdiwahaab lagu magacaabayay mar qura ayuu marar dilaacay, sababtoo ama isagaa filayay inuu la kulmi doono Mucamar Khadaafi. Arrintii waxay noqotay qaada kariwaa, waxay noqotay cabsi, waxaa noqotay wadnaha ayaa istaaga gaaray. Kadibna Mucamar Khadaafi ayaa la fariistay. Wuxuu dhahay: "Waxaan maqlay inaad necab tahay Anwar Saadaat oo aad doonaysa inaad ka takhalustid. Waxaan rabaa inaad qorshahani fulisid. Qowmiyadda Carabta oo dhan ayaa kuu mahadnaqayso. Waxaad noqon doontaa shaksi waddanka Masar ka badbaadiyo ninkaani bahalka ah, ninkaani cadowga ah, ninkaani wuxuushta ah, ninkaani wax magaratada ah oo Jamaal Cabdinaasir waddadii uu dhisay burburiyey ayaa waddanka badbaadinaysaa. In case haddii lagu qabto oo ay dhacdo in lagu qabtana, aniga ayaa kuu joogo. Waxaan samayn doonaa pressureka ugu weyn, waana kaa soo day doonaa. Xabsi iyo meel kasta oo lagugu xirana aniga ayaa ka daba tegi doono." Kadibna wuxuu dhahayay: "Hawshaani qabo, adiga ayaan kugu ognahay, ninkaani shartiisa naga kaafi." Wuxuu maanta la fadhiyaa ninka ugu sarreeya waddanka Libiya, Mucamar Khadaafi, wuxuuna kala hadlayaa qorshaha lagu tooga lahaa madaxweynaha waddankiisa Anwar Saadaat. Marka hawshu waxay dhaaftay xafiis ku camire iyo sheeko sheeko ka dhigay iyo Anwar Saadaada necaba iyo qaxwada ku cabiyo xafiiskan saa u joogto ereyadaada iyo afkaaga ku quruxsiyo, waa kasoo gudubtay. Markani waxay taagan tahay meel halisa. Markani waxaa bilowday qorshaha wejigiisa saddexaad, kaasi oo ah in la diyaariyo hubkii lagu tooga lahaa Anwar Saadaat iyo sidii loo geli lahaa waddanka Masar. Waxaa la dejiyey qorshe dhammaystiran oo ku aadan qorshihii lagu geli lahaa hubka. Haddaba sirdoonka waddanka Libiya waxay diyaariyeen gaari Toyota ah, waxayna qorsheeyeen in gaarigaasi la dhexgeliyo qaybo ka mid a matoorkiisa, la bixiyo. Waxaa lagu kaydinayaa hubka iyo rasaasta ayaa lagu kaydinayaa. Kadibna waxaa laga qaadayaa Libiya, waxaa la geynayaa Griiga, kadibna waxaa la geynayaa wadanka lagu magacaabo Talyaaniga, kadibna halkaasi ayaa waxaa laga dejinayaa xeebaha Alexandria. Marka qorshahaasi wuxuu ahaa qorshe loogu talagalay in aanay ogaanin sirdoonka dalka Masar, balse waxaa la yaab noqotay islamarkaana qorshihii oo dhan fashiliyey kadib markii la ogaaday in baasaboorka Cabdiwahaab uu yahay mid aanan suurtagal ahayn in fiisa la saaro, sababtoo ah waxaa ka dhiman in ka yar 6 bilood. Marka haddii baasaboorku ka dhiman yahay 6 biloodna, way adag tahay in fiisa la saaro. Marka sirdoonka Libiya waxay diyaariyeen qorshihii loogu soo cusboonaysiin lahaa baasaboorka. Wuxuu yahay qorshahaasi in la geliyo wadamada Tunisia ama Algeria, halkaasina safaaradaha Masar uu ku leeyahay mid ka mid a laga soo cusboonaysiiyo ayaa la qorsheeyey. Sababta safaaradda Masar ay ku leeyihiin wadanka Libiya arrintaasi u qabi weysa maxay tahay? Sababta rasmiga waxay tahay safaaradda way kala qaateen labada wadan, Masar iyo Libiya. Safaaradahooda labada wadan way kala xirteen, sababtoo ah khilaaf xoogan ayaa labada wadan ka dhexeeyey. Balse ninka lagu magacaabo Cabdiwahaab ayaa wuxuu soo jeediyey qorshe. Wuxuu dhahay: "Haddii aan tago wadanka Tunisia ama wadanka Algeria ama Morocco aan tago oo aan halkaasi safaaradda wadanka Masar uu ku leeyahay aan tago, waxaa jooga sirdoon fara badan. Waxay la yaabayaan sababtaan halkaani ugu soo duulay oo aan Masar u aadi waayey, kadibna way iga shakinayaan." Marka wuxuu dhahay: "Wadanka Masar ayaan ku laabanayaa, qoyskeyga ayaan soo macsalaamaynayaa, kadibna halkaasi ayaan ka baxayaa oo waxaan aadayaa dhanka iyo wadanka Ee Talyaaniga ayaan ka degayaa. Qorshahaasi oo dhammaystiran ayaa la siiyey. Waa la darmay. Waxaa la dhahay, waxaa tahay ninka keliya ee maanta badbaadi karo waddanka Masar, islamarkaana ka badbaadi karo cadowgan gooyogooyaha ah, islamarkaana waddanka Masar ka leexiya waddadii Jamaal Cabdinaasir, islamarkaana khiyaano ku sameeyey qadiyadii ummadda, islamarkaana khiyaanadiisu ay gaarsiisan tahay heer uu Israa'iil xiriir la samaysto. Arrintaasi nala dhammay ayaa layidhi. Sirdoonka Libyana arrintaasi aad ay u heleen, sababtoo ah ninkani wuxuu la yimiday dhako iyo maskax ayuu la yimid, sababtoo ah waa sirdoon, way fahmi karaan in arrintaani ay abuuri karto aragti in ninkani si gooni loo eego haddii uu tago Tunisia, Algeria iyo wadamadaasi. Marka qorshihiisa ayay ku raaceen, dhabarka ay ka dharbaaxeen, way la daarmeen. Kadibna diyaaraddii ayuu soo raacay. Markuu diyaaradda dhex fadhiistay, wuxuu bilaabay walwal, walbahaar, walaac. Wuxuu bilaabay cabsi. Dhibaato oo dhan ayaa afarta dhinac kasoo gashay. Wuxuu dareemay in uu ku socdo waddo khaldan. Wuxuu dareemay in markii hore ujeedkiisa ay ahayd inuu isku qorqoro ninka xafiis ka shaqeeyo si shaqadan lagu ceyrin, balse maanta shaqadii way la fakatay, waxayna la gashay albaabo iyo meelo uuna marnaba qorsheynaynin. Waa uu walwalay. Kadibna isagoo walwalkii iyo walbahaarkii ku jiro ayay diyaaradda waxay caga dhigatay magaalada Qaahira. Kadibna diyaaraddii markay caga dhigatay ayuu wuxuu galay qeybta terminaalka. Kadibna qeybta terminaalka markii uu galay, wuxuu hor istaagay sargaalkii jawaasaadka ama u qaabishanaa ee jinsiyadda oo hubinaya baasaboorada ayuu hor istaagay. Kadibna dhigtay wuxuu ugu sheegay, waxaan doonayaa sargaalka amni ee ugu sarreeyo garoonka diyaaradaha inaan la kulmo, sababtoo ah waxaan kala hadlayaa qadiyad iyo arrin muhiim ah. Wuxuu dhahay, arrintaani waxay qusaysaa nolosha madaxweyne Anwar Saadaat. Kadibna sargaalkii wuxuu u wacay taliyihii sirdoonka garoonka diyaaradaha. Taliyihii sirdoonka markii loo wacay, wuxuu geeyey qol gaar ah, wuxuuna sheegay sheeka dadka xafiiska ku jiray markii ay maqleen ay wada istaageen, islamarkaana ay wadnaha farta ku wada qabteen. Wuxuu dhahayay, waxaan ahay ninka loo diyaariyey, loo qorsheeyey inuu qaarijiyo madaxweyne Anwar Saadaat. Waxaana soo maray tababar, waxaan kuliish bartay sawirkiisa, waxaana isoo diray sirdoonka Libiya. Arrintaasi ha la ogaado, arrintaasi ha laga warhayo. Kadibna waxaa loo diray wasaaradda arrimaha gudaha waddanka Masar ayaa xogtii oo dhan loo diray. Wasaaradda arrimaha gudahana waxay diyaarisay xogtii oo dhammaystiran ninkani sooyaalkiisa maalinta uu dhashay ilaa maanta ayay diyaariyeen. Waxaa loo diray taliska sirdoonka waddanka ayaa loo diray. Kadibna waxaa la horgeeyey madaxweyne Anwar Saadaat ayaa la horgeeyey. Waxaa la dhahay, madaxweyne, arrintaani ayaan la kulanay. Kadibna madaxweynaha waxaa miis ku saarnaa laba qorshe oo kale ah in arrintaani hadda uu qarxiyo iyo in sirdoonka Libiya loo ogolaado in hawshooda ay sii wataan si cadeymo dheeriya loo helo. Sirdoonka waddanka Masarna waxay go'aansadeen in arrintaani hore loo sii wado, ninkaanina lagu garab siiyo si arrintaani uu sii wadi lahaa. Kadibna ninka Cabdiwahaaba waxaa la marsiiyey agabka beenta lagu ogaado oo sirdoonadii adeegsadaan. Cadaadis xoogan ayaa la saaray si marka dambe su-aale ay weydiiyaan sirdoonka Libiya aanay u guuleysan ama aanay u guuleysan inay xog ka soo saaraan. Waxaa la weydiiyey dhammaan su-aalihii loo baahnaa ayaa la weydiiyey, su-aal kasta jawaabteeda ayaa la fahamsiiyey. Waxaa la baray agabka beenta ka hortago siduu uga dabaalo lahaa ee aanu u daha qaadi lahayn ayaa lagu tababaray. Wax kastoo loo baahnaa ayaa lagu tababaray. Kadibna ninka odagaa muddo 3 isbuuc gudahooda baasaboorkiisii ayaa loo soo saaray. Sidii qorshaha uu ahaana wuxuu u duulay dhanka waddanka Talyaaniga. Talyaaniga markii uu degana wuxuu ku degtay hotel gaar ah, waxayna sirdoonka Libiya kula heshiiyeen inuu dego qol gaar ah oo ku yaala hotel gaar ah, isla markaana inuu kasoo waco lambaro ay xifdisiiyeen. Balse ninkani maadaama culeys iyo dhibaato badan maray, waxaa ka lumay lambarkii uu ka wici lahaa sirdoonka Libiya si ay shaqada u sii wadaan. Balse isagoo walwal iyo walbahaar iyo stress ku furan yahay ayuu wuxuu dareemay in lambarkii oo dhan aanu haynin. Wuxuu go'aansaday intaas wixii ka dambeeyey inuu waco safiirka safaaradda Libiya ay ku leeyihiin gudaha magaalada Roma. Kadibna safiirkaasi oo lagu magacaabayay Cimaar Atakazi ayuu qadka telefoonka la hadlay. Kadibna wuxuu dhahayay, waxaan doonayaa inaad i caawisid. Safiirka qorshihiisa oo dhan hore ayuu hayay.
Wuxuu dhahay waa lagu imaanayaa. Kadibna isagoo iska joogo ayaa qolkiisa waxa uu soo galeen saddex nin oo wejigooda ay ka muuqatay caro xoogan. Markay qolkugu soo galeenna waxay meesha dhigteen agabkii ay wateen. Kadibna waxay dhaheen, maxaad ugu sheegtay sirdoonka Masar qorshahaagii oo dhammaystiran? Waan kula soconnay markii aad garoonka kasoo deganaysay ilaa iyo markii aad kasoo baxaysay, waxaana arrintaani oo dhan aada ogeysiisay sirdoonka Masar, siday ku dhacday? Isagana arrintii waa uu beeniyey, waa uu diiday. Wuxuu yidhi arrintaasi waxba kama jiraan. Kadibna waxay ku xireen agabka lagu baaro beenta. Kadibna maadaama hore loogu tababaray agabkii, waxba way kasoo saari kari waayeen. Markii ay ka baxeen raggii ka socday sirdoonka Libiya oo ay albaab ka baxeen, ayuu jooga ka dhacay, waxaana hoos u dhacay sokortiisa. Xilligaasi wuxuu jiifay halkaasi saacado badan, waxaana qolka uu soo galay gabadhii nadaafadda oo saacado badan sugaysay. Markii aragtana ninkaani oo dhulka yaallo, waxay u yeertay ambalaas. Kadibna waxaa loo qaaday mid ka mid a cisbitaalada waddanka Talyaaniga, halkaasi ayaa la dhigay. Balse markii uu waxyar soo bogsaday ayuu wuxuu soo aaday bannaanka, wuxuuna adeegsaday taleefanada waddooyinka isagoo la xiriiray. Kadibna waxay soo jeediyeen safiirka waddanka Libiya safaaraddiisa ku leeyahay Talyaaniga inuu soo sirsiro, isla markaana sidaasi cod looga duubo. Kadibna safiirkii ayuu soo sirsiray. Kadib markii la geeyey qol ku yaallo magaalada Roma, qolkaasi oo loo diyaariyey in codka looga duubo safiirka. Kadibna safiirkii ayuu u bilaabay qorshihii oo dhammaystiran. Safiirkiina wuxuu islahaa waa labadiin oo keliya. Wuxuu u sheegay qorshihii oo dhammaystiran iyo xaaladda meeshay marayso. Sirdoonka Masarna waxay duubteen saddex cajaladood, mid ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan. Waxay doonayeen haddii qorshaha gaariga lagu soo safrinayo uu guuldareysto in ay isticmaalaan codadkaani. Kadibna waxay ka codsadeen Cabdiwahaab inuu shaqadu sii wado, waxaana bilaabatay qorshihii dardargelinta soo gelinta gaariga magaalada Alexandria. Sidii dekedaasi looga soo deji lahaa qorshihiisa ayaa bilowday. Sirdoonka Masar waxay ku laabteen waddanka Masar si halkaasi ay uga howlgalaan. Cabdiwahaabna wuxuu ku laabtay waddanka Masar si halkaasi uu u arko gaarigii loo keenayay, islamarkaana gaariga uu ula wareego. Alexandria markuu gaariga kasoo degay, waxaa la wareegay sirdoonka Masar, waxayna geeyeen goob gaar ah oo aan cid og aana jirin. Gaarigii ayaa mid mid loo kala furay. Kadibna gaariga gudihiisa matoorka meeshii looga xiri lahaa waxaaba laga buuxiyey hub iyo rasaas, gaar ahaan hubkaani toogta loo isticmaalo, islamarkaana meelaha dhaadheerka wax ka tooga karo. Qoryahani waxay leeyihiin doobiro aada u tayo sarreeyo, islamarkaana qofka ka arki karo meelo fogfog. Xabadaha qoryahani waxay gaari kartaa 1500 oo mitir ama 1500 oo tallaabo, taasi oo ah mid halisa. Kadibna xogtii oo dhan ayaa lasoo ururiyey, waxaana la hordhigay Maxamed Anwar Saadaat, hortiisa ayaa la dhigay. 17-dii bishii Juun sanadii 1981-dii, iyadoo madaxweynaha uu qorsheynayo in xogtaani oo dhan warbaahinta uu soo bandhigo, ayaa mar qore waxaa dhacday fitnadii iyo daa'ifooyinkii ka qarxay waddanka Masar, xilligaasi oo dad badan ay ku geeriyoodeen, islamarkaana Masar uu ka dhacay dagaallo waaweyn. Kadibna arrintaasi waa ay suurtageli weysay. Markii dambena bishii Oktoobar 6-deedii sanadii 1981-dii waxaa la qaarijiyey madaxweyne Anwar Saadaat, waxaana qaarijiyey koox kale, kuwaasi oo iyagana si lamida Mucamar Khadaafi qorsheynayay qaarijinta madaxweyne Anwar Saadaat. Taasina waxay keentay in mar kale uu dib u dhaco qorshihii soo bandhigidda sirdoonka Libiya xogtaani ka fashilantay iyo fashilkii ku yimiday Mucamar Khadaafi, taasi oo ka hortimiday in xogtaasi lasoo bandhigo. Balse sanadii 1997-dii ayaa lasoo bandhigay xogtaani oo dhan, islamarkaana waxaa loo ogolaaday inay warbaahintu ay adeegsadaan. Kadibna waxaa la qariyey xogtii Cabdiwahaab oo dhammaystiran, isagoo wejigiisa iyo magaciisa bulshada laga qariyay. Ma waxaa loo dhoofiyey waddan saddexaad si amni ugu helo, mise waxaa lagu qariyey meel kale? Ma jirto cid og. Balse xogtaani waxaa ku xigsatay xogta qaarijinta Anwar Saadaat, taasi oo noqotay iyadana mid ka mid a dhacdooyinkii gilgilay wadamada muslimiinta. Hadda labadooda Mucamar Khadaafi iyo Anwar Saadaadba way naga hooseeyaan. Ilaahay labadoodaba ha u naxariisto. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekadii sirdoon ee dhex martay sirdoonnada wadamada Liibiya iyo Masar iyo naceebkii ka dhexeeyey Anwar Saadaat iyo ninka lagu magacaabo Mucamar Khadaafi. Sababtay isku necbaayaanna waan idin soo sheegnay. Saaxiibayaal, iminkan waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena iyo qisadeena maanta. Halkani waa kanaal Geedi Show. Haddii aad halkani soo gaartay, na dheh waan dhammaystay si aan ugu faraxno. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oon ka hor imaanayno, kanaalku waa Geedi Show, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtana, laagta naga iloobin. Waadna ku mahadsantihiin sida mar kastaba aad noola socotiin. Fadlana gaarsiiya 30,000 oo subscribe, wax yar ayaa nooga dhiman. Inta ka dhiman bisha 30,000 nagu tuura. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal.